Xogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iska fogeeyey dhaliilo kaga yimid wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Warkan waxaa inoogu soo diray magaalada Hargeysa Khaalid Fantastic.
Nuuraddiin Ibraahim ow Cabdidiini, xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaar ka mida warfidyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu ka jawaabay eedeymo uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Eedeymahaasi uu sheegay mid deelqaaf ah, isla marhaantaasina waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu digreetada uu ku magacaabay wasiirkaasi ay ahayd mid qalada, maadaama buu yidhi waa sida hadalka u dhigay dembi uu ka galay qarankan Somaliland wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo kale oo xasaasiya oo uu tilmaamay in wasiirku ku kacay. Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi waxa uu sheegay in wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland uu dhibsaday hadal ahaa in maamulka hawada sare lagu wareejiyey Muqdisho, iyadoo taasi uu ka hadlay dhowaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku, balse aanu si qoto dheer uga hadal. Nuuraddiinna uu sheegay in wasiirku yahay warmoogto, arrinkaasina uu tilmaamay in wasiirku dhibsaday, balse waxa uu bedka soo dhigay xogayuhu dhaliilaha dul hoganaya wasiirka.
Waxaynu u dhisanay dowladnimada waxa weeyaan iyo asxaabtan faraha badan ee mucaaridkaa inaynu helno dowladnimo wacan oo qurux badan, taasi oo ah in asxaabta mucaaridku ay sheegaan hadba dhaliisha iyo wanaagga ay xukuumaddu leedahay. Waatan Waddani ku nahay, waatanu dhaliisha wasaaradda duulistii hawada ku sheegayno, wixii ay ku wacayiinna waanu ku sheegaynaa, wixii ay ku xun yihiinna waanu ku sheegaynaa. Intaas waa instituushanada qaranku sida ay u dhisan yihiin ama ayna farayaan. Waxay noqotay wixii deelqaafa. Wasiirka jidadka iyo horumarinta waddooyinka Cabdulaahi Abubakar Cismaan anigu si fiican baanu garanaya, qoys ahaanna waanu isgaranayna. Isna waa ina Cabdulaahi isna waa ina Abubakar Cismaan, anna ina Ibraahim oo Cabdi baanahay. Qoyskaa uu ka soo jeeday reer Abubakar sharaf iyo karaamaan u hayaa, samcad iyo wanaag baan u hayaa. Inay aniga deelqaafka iga soo gaadhay isagoo kale qoyskaa aniga iga gaadhaan marnaba lagama yaabo. Cabdulaahi waxaan leeyahay halkaad gaadhay maanta u hora habarmagaadaa. Run ahaantii haddaan Cismaanow kelmaddaa hoos ugu daadego, waxaan jeclahay inaan maanta isbaro Cabdilaahi iyo bulshada reer Somaliland ama aan iyar xasuusiyo. Mid waa kowe, su-aasha koowaad ka jawaabaya waxa weeye, Cabdilaahi wuxuu yidhi macallin baanu ahaa. Cabdilaahi weligii macallin muu noqon, anigana iimuu ahaan. Malcaamadda qur-aanka waan isu soo gaadhno, macallinkayagii Ilaahay ha u naxariistay waa Aw Maxamedow, malcaamadda Aw Maxamed baanu ka wada baxnay. Dugsi hoose, mid dhexe, mid hoosena muu dhammaysan, secondaryna hadalkii baddaa. Aniguna dugsigii hoose dhexe waxaan ka baxay Waraabasalaan ama Naasa Hablood. Macallimiintaydii secondary schoolkuna way joogaan, Cawl baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Maxamed Ow Cali, waxaa ka mid ah Cabdi Jaamac Dhimbiil, waxaa ka mid ah Aadan secondary. Iminkana waxaan ahay arday ka tirsan ardayda jaamacadda Admas. Taasi waa intaasoo weligii macallin muu noqon. Cabdilaahi wuxuu soo hadal qaaday Soomaaliya, wuxuu yidhi malaa xaggaayo Soomaaliya socda. Soomaaliya erey baan ka leeyahayoo ereygii abtigay Ilaahay ha u naxariistay tallaaba ka yidhi ayaan ka odhanayaayo, hadday xataa qibladu xaggaa naga xigto u tukan mayna, qarankaygii iyo calankaygii baan hoos joognaa, isagaanu harsanayna. Intaas iyadu waa intaa. Waxay noqotay tii aflagaadadii cayda. Anigu waxaan sheegi shakhsiyan Cabdilaahi wuxuu yahay. Cabdilaahi Abukor waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Xanjabuuf. Xanjadana sidaad ogtihiin marka la buufiyo dibnuhun bay ku qaraxdaa, qofkana afkiisa waxaa ka soo baxaa waa inay noqdaan wax wanaagsane. Cabdilaahi xanjadii unbaa ka soo baxday intii foosha xumayd. Cabdilaahi waa ninkii gurigiisa dhufayska ka galay ee toddobada carruurii u deganaayeen ee qoriga BKM kala dhex fadhiistay. Cabdilaahi waa shakhsiyaddii qaranka cayday ee tiri Somaliland waa argagixiso, waa Al-Shabaab, ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo golihiisii wasiiradu ka midka intaba caynkaasi ku sheegay. Waa la soo jabeeyo Cabdilaahi isagoo criminalkiis lagu hayo oo dembiile qarana maxkamad la saaray. Maxkamaddiina waxay ku xukuntay inuu yahay dembiile 3 sano oo jeela. Odayaal baa uga gurmaday aanu tolnahay oo reerkayaga ah, damaanad baa lagu soo daayay. Muuse Biixi digreetooyinku madaxtooyada uu ka soo saaray hoos muu eegin, shuruucdii dalka lagu doortay qarankii u dhaartayna muu ixtiraaminay. Nin dembiile qarana ayuu wasiir ka dhigay oo magacaabay. Golaha wakiiladuna kiiba aanay ummadda ka celini ay soo daayeen. Horta waxaan leeyahay madaxweynaha talaan ku siinayaa, madaxweyne, digreetooyinka soo saarsa inaga hubi, Cabdilaahi oo kale inaga hubi. Cabdilaahi marbaa xil loo dhiibo, wasiir amni, wasiir ku-xigeenka amnigaa laga dhigayo, wuu isbuufiyo, qaranku caayay.
Mar labaad baa laga dhigay guddoomiyaha kaambeenka Kulmiye gobolka Saaxilo, wuu isbuufiyey sidii xanjado Sheekh Saleebaan buu caayuu yidhi waa tuug aan salaada tukan. Mar saddexaad baa wasiir laga dhigayoo aniga iyo qoyskaygii buu caayay. Afxumadu waa wuxuu la kowsaday. Waa hadalkaa aan roob sheegan idhi, Cabdilaahow, halkaad gaadhay, halkaad martay hore uma gaadhin habarmagaadu. Ninka maanta tahli kari waayo ubadkaaga ha ka dhex dagaalamin oo dhufays ha ka dhigan. Ummadda kale nabadgelin inaanu garanayn baan anigu aan u malaynaya.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Kalsan TV, Hargeysa.